Breaking news: former President Joe Biden has been diagnosed with prostate cancer.
Biden is said to have an aggressive form that has spread to his bones. Our Mayor Kawash is here.
We've just learned that former President Joe Biden is now receiving radiation therapy for his prostate cancer. Biden's office announcing his diagnosis back in May, noting that it was an
Xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa waxa ay ka dayrisay xaaladda caafimaad ee Joe Biden, waxa ayna sheegtay waqti xaadirkan oo la joogo in dhakhaatiirtu u sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasna aysan waxba ka qaban karin. Haddaba waa maxay cudurka uu la noolyahay Joe Biden? Waynu dul istaagi doonaa qodobkan oo faahfaahsan. Dhanka kale, waxa aynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gobolka Ohio, toogasho wadareed ka dhacday oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 12 qof, oo laba ka mid a xaaladooda caafimaad ay aada u liidato. Sidoo kale, barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa ciyaartooyda ka imaaneysa wadanka Iiraan oo ka qaybgalaysa koobka adduunka ayaa dunida hadal hayn weyn ka dhaliyey, islamarkaasna dadka caalamka waxay u rajeynayaan in Iiraan sanadkan ay qaado World Cupka ama koobka adduunka, gacantana ay ku dhigayso. Waa maxay ficilada Iiraan ay samaysay dadkuna ay si weyn u hadalhayaan? Sidoo kale, waa maxay taageerada gaarka ee adduunweynaha ay ka helayaan dadyowga Iiraaniyiinta iyo sidoo kale ciyaartooyda ka qaybgalaysa ciyaaraha adduunka, oo loo rajeynayo weliba in ay koobka hanan doonaan oo iyaga oo koobka wata ay dib ugula laaban doonaan dalkooda? Haddaba dadyow badan oo wax saadaaliya ayaa arintan siyaabo kala duwan uga hadlaya. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee, haddii aynu ku horumarno, xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, Jill Biden, ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisay xaaladda Joe Biden. Joe Biden 2025-tii ayaa waxaa laga helay cudurka kansarka, weliba qeybta qanjirka asagoo oo kaga dhacay. Waayadii dambe madaxda kala duwan ee Maraykanka ayaa waxaa laga helayay xanuunka kansarka oo siyaabo kala duwan loogu sheegayay madax badan oo Maraykanka ah. Hadda ka hor muuqaal aynu halkan kasii daynay, islamarkaasna ay soo bandhigtay ama ra'yi ururin ay samaysay wakaalada wararka ee New York Times, waxa aynu ku aragnay in dadyowga shacabka ee Maraykanku ay ku andacoonayaan in guud ahaan madaxda Maraykanku tillaabooyinka ay qaadayaan ay ku kasbanayaan xanuuno kansar iyo xanuuno kasii liita. Waxa ayna ugu baaqayeen madaxda Maraykanku in ay joojiyaan dagaalada ay ka qayb qaadanayaan, fidnooyinka ay lugaha kula jiraan iyo dadka ay dulminayaan. Waxa ayna u sheegeen haddii ay tan lugaha kula sii jiraan in ay dhammaantood u dhammaanayaan cudurro iyo cuqubooyinka dadka ay dulmiyayaan in ay ku wada dhacayso. Haddaba madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden 2025 ayaa waxaa laga helay xanuunka kansarka. Maalmahaas waxay dhakhaatiirtu sheegeen in ay la tacaali doonaan, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid wanaagsan. Ugu dambeyn, xaaskiisa oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u liidata, islamarkaasna xanuunka uu gaaray stage 4 ama wareega afraad. Macnaha wareegaas afraad haddii uu xanuunku gaaro ama darajada afraad haddii kansarku gaaro, inta badan isbitaaladu ma daweyn karaan ama awood uma laha in ay daweeyaan. Waxa uuna dhaafay cudurkaasu intii dawada wax ka qaadi lahayd. Waxa ay sheegtay marka in cudurkaas uu noqday mid markii dambe ku faafay lafaha iyo dhiigaba. Waxa ay sheegtay waqti xadirkan oo la joogo xaaladiisa caafimaad in ay tahay mid maalinba maalinta ka dambaysa hoos usii dhacaysa. Sidoo kale waxa ay sheegtay waqti xadirkan oo la joogo in uu 83 sano jirsaday. Waxa ayna intaas ku dartay in uu joojiyey sidoo kale dhaqdhaqaaqii guud ee nolol maalmeedkiisa iyo howl maalmeedkiisa uu qaban jiray in uu soo dhimay, sidii horena uusan ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegtay waqti xadirkan oo la joogo iyadu inay gacanta ku hayso dawadiisa iyo ilaalinta ballamaha iyo dhaqaatiirtu waxa ay kula ballameen. Waxa ayna sheegtay maskaxda keli ah oo u shaqaynaysa in ay iyada tahay. Haddaba madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaan muwaayadii dambe lagu arkin fagaarayaasha siyaasadda iyo tartamada iyo sidoo kale kulamada ay qabanayaan madaxda kala duwan ee Maraykanka, iyada oo arrintan hadda ay soo saarayso maqnaanshihiisii uu ka maqnaa fagaarayaasha, taasuna ay ku tusinayso in awoodi waayey in uu kasoo qayb galo tartamada iyo sidoo kale fagaarayaasha caalamiga. Sidoo kalena xisbigiisa waayadii dambe waxa ay gaarayeen guulo muhiim ah. Xisbiga Dimuqraadigu waxa aynu ognahay in ay gobollo badan ku guuleysteen doorashooyinka Maraykanka marka loo fiiriyo. Dhanka kalena xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay inta badan hogaaminayaan waqti xadirkan oo la joogo aqlabiyadda guud ee kuraasta Koongareeska Maraykanka. Haddaba madaxdii kala duwaneyd ee xisbigan soo maamushay ayaa ayagu waxay u hambaliyeynayeen guulaha uu xisbigan u gaarayo. Hase yeeshee Joe Biden ayaa barihiisa bulshadan aan waxba kusoo qorin, sida oo kalena aan soo hadlin marna.
Ugu dambeyn xaaskiisa ayaa ka warbixisay xaaladiisu meesha ay marayso. Marka odayga waxaan u malaynayaa dee maalmihiisii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Dhaqaatiirtuna hadda waxa ay sheegeen in uu la noolaanayo noloshiisa inta ka hadhay, cudurkan aysan waxbadan ka qaban karin. Keliyana talooyinka ay siiyeen waxa ay tahay dawooyinka kaalmaatiga in uu si fiican u qaato, islamarkaasna uu cuno cuntooyin awoodiisa soo celinaya. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar jeeqaaqno gobolka Ohio. Xaflad muusig iyo heeso ah oo xalag ka socotay gobolkaas, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawac, halka laba ka mid a xaaladooda caafimaad ay tahay mid aada u liidata. Haddaba xafladdu intii ay socotay, xaflad muusig iyo bandhig faneed ah oo showyada fanaaniinta iyo waxaas ay qabtaan ayuu ahaa. Waxauna ahaa bandhig loogu talagalay labada maalmood ee weekendka, waa Sabtida iyo sidoo kale Axadda. Toogashadan markaa booliisku waxa ay waqti xadirkan oo la joogo ay u malaynayaan in ay u dhexaysay laba kooxood oo gaangisa oo iska soo horjeeday. Haddaba toogashadan ayaa waxay ahayd rasaas tirabeel ah oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen. Ilaa iyo haddeer ma jirto war cad oo ay booliisku soo saareen, waxa ayna weli si fiican oo firfircoon ugu raataagan yihiin qabashada iyo kadabategista dadkii faldambiyeedkan ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigo. Markaa kabacdina leydan iyo ulajeedkoodii ay faahfaahin ka bixiyaan iyo waxa sababay in rasaas ay ku furaan goobta. Booliisku waxa ay sheegeen in uusan qofka rasaasta adeegsanayay u jeedin dadka xafladda kasoo qaybgalay, hase yeeshee waxa ay rumaysan yihiin in rasaastani u dhexaysay laba kooxood oo iska soo horjeeda, taasuna ay sababtay dhaawac tirabeela. Booliisku waxa ay sheegeen qoryaha darandooriga u dhaca in ay si bilaaxad ah u isticmaaleen kooxahan iska soo horjeeda. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxa ay tahay, waqti xadirkaas oo la joogo booliis dhanka ammaanka ah ayaa ku sugnaa bishii uu falku ka dhacayay. Si kastaba ha ahaatee, booliisku wax gacan ah kama aysan geysanin qabashadii dadkii falka geystay. Hase yeeshee booliisku waxa ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta kusoo dhigi doonaan yaashii, sida oo kalena ay faahfaahin dheeraada ka bixin doonaan sida wax u dhaceen iyo waxaa sababay rasaastan la isweydaarsaday. Walow aysan jirin cid ku geeriyootay, hase yeeshee wararka hadda soo baxay waxa ay sheegayaan laba qof in ay qabaan dhaawac daran oo xaaladooda caafimaad ay tahay mid liidata. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, bal iminkana aynu u yaro leexano ciyaartooyda u ciyaaraya xulka qaranka ee wadanka Iiraan kana qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee caalamka ayaa waxaa dadyowga caalamku ay u rajaynayaan in ay koobka sanadkan qaadi doonaan. Haddaba markii ay soo ambabaxayeen ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku maamuustay, sida uu muujinayo muuqaal ku faafay baraha bulshada, iyaga oo duco iyo Qur-aan akhris iyo qurbaan lagu kaabayo laguna soo ambabixinayo, sida oo kalena mid walba uu si sharaf leh usii dhunkanayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba dadyowga caalamka ayaa waqti xadirkan oo la joogo waxa ay si weyn ugu rajaynayaan koobkan in uu sanadkan aadi doono dhankaas iyo Iiraan. Sababta keenaysa in dadyowga caalamku ay la jeclaadaan Iiraaniyiinta koobka waxa ay tahay iyadoo oo Maraykanku isku dayayey in xulka qaranka ee Iiraan laga reebo cagta adduunka, islamarkaasna aysan kasoo qaybgeli karin guud ahaan ciyaaraha caalamiga ah. Maraykanka oo ku andacoonaya dalkani inuu yahay dal dambiila, islamarkaasna lidi ku ah ammaanka caalamka. Hase yeeshee dunida caalamka ayaa si weyn uga soo horjeensatay arrintan, waxaana la sheegay Iiraan in si dulmi ah lagu weeraray, sida oo kalena ay yihiin dal dulman oo bilaash lagu laayay madaxdoodii iyo dadkoodii, sidaa darteedna aan loogu dari karin dulmi kale oo ah in laga reebo ciyaaraha adduunka. Haddaba Trump ayaa ku guuldaraystay qorshihiisan. Ugu dambeynna xulka Iiraan waxa ay ka qaybgeli doonaan koobka adduunka, iyagoo oo weliba taageero heer caalamiya ka helaya dadyowga caalamka, gaal iyo islaamba. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni. Wix ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaago. Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.